الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam baa mudnaan iyo ammaan oo dhan iskale. Walaalayaal, intaa kadib xuduurka sharafta badan leh ee culimmada iyo akhyaartaba isugu jira baan u mahadnaqayaa. Sheekheena Doctor Khadarna Ilaahay ha barakeeya, waan u mahadnaqayaa. Sidaa hore loo sheegay, ninbadhan kaga taxan yahayba si unbuu sheekha arday ugu yahay, anna xertiisa un baan ka mid ah. Intaanu waddanka xidhan iman lafteedana kusoo noqonna, si un baan sheekha ugu xidhnayn. Intaa culimmadu tilmaantay waan ku taageersanahay, waan la ayidayaa inaynu ka faa'iidaysano oo hadal un aanay nagaga koobnaanine culuumta faraha badan leh ee Ilaahay baa cadaayaadka iyo deeqda Ilaahay baa bixiya. Fiqhiga iyo aqoontiisa Ilaahay sheekha waa siiyey oo waa u furaya. Aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka faa'iidaysano. Culimmadu madaahibta iyo howlaha iyo saxwadii inay ku fashilantay iyo in la dadaalay iyo bay nagala hadleen. Masaarka anigu in yaroo kale aan u yarbeeri lahaa. Sababta keentayna dee culimmadu taariikh hore iyo tu dambiyo intaba way soo joogeen iyo cilmiga, maadaama xaggan dambe ama dhallinyarada dambe inta badan aan macallin u ahaa. Aniga kelmaddayda waxaan ku salayn doonaa 2 daqiiqo gudahood insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan yar baritaaro oo bal wax dhiirigelin u muuqda aan siiyo si aanay uga caajisin masiirkan ama masaarka cilmiga ay ku jiraan. Marka la tartamayo dadkan baratonka samaynaya ama orodka gelaya, waad aragteenoo saasaa la isku agtaxaa. Marka waxaa la yidhaahdaa masaar waaxid, masaar ithnain, masaar thalaatha. Nin walba masaarkiisaa siduu u ordo ee uu masaarkiisaa indhaha ugu hayuu kaga tagaa dadka kale ee la filka ah ee garab ordaya ama garab yaacaya. Dhammaanteen waxaynu ka simannahay, walaalayaal, inaynu leenahay injaazaat iyo imkaaniyaat iyo ghaayaat oo shalay oo tagtay iyo maanta iyo timaadada dambe oo berri toola aynu u dhaxaynayno. Injaazaadku ama najaax ha noqdo oo qofku ha ku soo guulaysto taariikhdiisa horiyo maalmuhu soo noolaa, ama fashal ha soo noqdo, ha soo caajisee, maanta wuxuu dhabta ku haystaa uun waa injaazaadkii uu soo fuliyey. Maanta oo uu nool yahay wuxuu haystaa wax la yidhaahdo alimkaanaat alarbac, afar shay oo wax ku gaari karo oo Ilaahay naga simay tabaaraka wa tacaala. Afartaas shay imkaaniyaadkana waxaa la yidhaahdaa waa ruuxda kugu jirta, jismiga, caqliga iyo daaqada. Waa afartaas shay wey. Qof kastoo inaga midna jir wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay, ruuxna way ku jirtaa, energy iyo daaqaduu ku dhaqdhaqaaqana wuu hayaa. Afartaa haddaba sida looga faa'iideeyo, loogu sabro, looga shaqaysiiyo ayaa waxaa lagu gaadhaa waxaa la yidhaahdo alghaayaat, gabagabada iyo guusha dambe. Afartaa inta lagu dhex jiro maantadaa la marayo unbaa qofna caajisaya, qofna dadaalaya. Waxaana lagu kala tegey waxaa la yidhaahdo, walaalayaal, qaanuun altaraakumiya ama alquwa ataraakumiya waxa la yidhaahdo. Ma jiro maanta qof intuu wax doono berri toola iska hela haddaanay mucjiso kale ahayn. Caawu ku riyooday inuu wax helo, berri toolaba uu soo qabtay. Haddaan si kale Ilaahay ugu sakhirin, qaanuunka ilaahigaa way khilaafsantay. Qofku markuu dhasho iyo dhabarka dhulka ku haya, uu kacaya, uu guurguuranaya, saasuu weynaanaya yowman bacda yowm. Wax kastoo inuu adduunyada doonaya inu ka shaqeyno, ama cilmi ha noqdo, ama maal ha noqdo, caafimaad ha noqdo, wax kastoo inu ka shaqaynaynaa wuxuu u baahan yahay qaanuun ataraakumi. Maalinba in yar waa in lagu daro, maalinba in yar lagu daro, loo sabro, intaa la xejisto, loo dhabar adaygo. Qaanuunkaa taraakumiga haddaba nina intuu xalqadaha fadhiyey ayuu ku kalena meelaha kala wareegayo, hadhow unbuu odhanaya: "Warniyo, soonagii shalay isku madrasadda ahayn, soonagii shalay wax wada raacanaynay?" Markaasay Soomaalidu bilaabaan: "Isku kalaas baanu ahayn, isku maxay baanu ahayn." Waxaase ma shaqaynaya. Intaad meelaha wareegaysay ayuu ninkaani qaanuunkii taraakumiga ahaa u sabray, markaasuu wax ku noqday. Waqtigu kolley uu gaaban yahay, culimmadaana hadalka inoo dhammaystiray. Insha Allahu aynu ku sabirno xalqadda sheekhana, aynu ka faa'iidaysano. Aniguna waxaan aada ugu dadaalayaa inaan ka mid noqdo darsiga sheekha iyo kuwa dambeba insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.